Ku dhintay Allah u naxariistay roobabkii mahiigaanada ahaa ee shalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa korodhay, iyada oo wararku haatan ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaadhay 7 qof iyo 11 qof oo ku dhaawacmay roobabkaasi shalay, islamarkaana waxyeelada ay soo gaadhsiiyeen xaafadaha ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe ayaa iyaduna korodhay. Geesta kale, xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta shir jira iyadoo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen amuurtaasi, iyagoo sidoo kalena xusay in ay taakulo gaadhsiiyeen qoysaskii ay dhibaatooyinku ka soo gaadheen roobabkaasi shalay. Xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaa isagoo arrintan ka hadlaya waxauu yidhi:
Khasaaraha haddii aanu qiyaasno, dhimashada ilaa hadda aan haynaa waa ilaa 7 qof, dhaawacuna ilaa dhowr iyo toban ayuu maraya. Khasaaraha guryaha wax gaadheen haddaan magaalada Hargeysa oo keliya aan saaka kormeer ku tagnay aan soo qiimaynay, waxaan ku soo qiyaasnay 150 ilaa 200 oo guri inay wax gaadhaan. Guddi baase loo saaray, guddidaasaa waxay soo aakhirka soo tabin doonaa xaqiiqada rasmiga ah iyo tirakoobka rasmiga ah iyadaa keeni doona.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dad uu ku tilmaamay inay carqaladaynayaan geedi socodka hanaanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland.
Doorashada cid allaale cid maqaanaysaa dhibaato u keeni kara ma ilaah subxana watacala u keeni karaa. Shacbigaa heegana, asxaabtiibaa heegana, adduunkiibaa heegana, Ilaahay baa heegana. Cid Allah subxaana watacaala doorashadaas wax Somaliland baa ku xidhan, ciddii taabato way ku foolxumoobi doonta. Waxaan leenahay ragga hadlaya imakana oo rag hadlaya jaraadki, waxaan leenahay shaqadiina maaha, shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadan waxaa la door waxaa la commissionka inaan gacan ku siina weeye, inaan afkeena ka haysanaa weeye, inaan suldaarno maaha. Waxa kale ka hadli kara waa asxaabta. Annaga hadli mayno, saddex xusb hadli maayaan, bal dadka maxaa ka hadli siinaya?
Sidoo kale, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay saaka subaxnimadii horeba kormeer ku tegeen goobaha ay mashaqadan.